Horta ayaan dhexdaasa weerar ligu soo qaaday. Weerarkan aniga dheg jalaq uma aan siinin, sababtoo ah waxaa dhacday arrimo isku soo aadaaday ayaa dhacday. Arrimaha isku soo aadaadayna dee aniga inta badanba gabdhana waa dhalay oo maaragtay gabdhana waa ila dhasheen. Gabar Soomaaliyeedna maaragtay inaan dhibaateeyo waa xashaalila, wax weliga aan ku fikira ma ahan. Laakiin meel walbaa laiga soo galay, sababtoo ah dad waxaa jira u nugul social mediaha oo haddii maanta xataa hal erey la yidhaahdo ay xanuun ku qabanayso. Antaas waa ka daalayo, waad aragteen, umana jawaabo. Oo dad waxaad arkaysa habeenii maalin ilmahayga iyo xaaskayga iyo qof walba soo caayo, dad xataa oo maaragtay oo magaca la yaqaano. Marka xanuunka ugu badan social media aan ka soo bartay oo aan soo ogaaday 2017kii, waagii oo nabadin ay bilaabatay ilaa 18ka, adiga 18 maanta xafiiskoodan hadda weyn oo London oo waxaan u shaqay hal sanay bar, waxyaala badan aan ka soo bartay. Tan ugu daran waxay tahay xanuunka ugu badan qofkaa ku sameyn social media inaad caysid maa inaad u aamusid waayo. Qof maanta hadduu soo galo maanta dhan ku soo caayo, reerkaaga soo caayo, haddaadan u jawaabin qofkaas oo xanuunsana wuxuu ku leeyahay qofkan saana u caysay, kama tabar badnid, kama xoog weynid, muxuu kugu jawaabi laaya? Ilaan qofkaas wuxuu aaminsan yahay qofkan kabahaaga ayaa ka muhiimsan, kabahaaga habeenkii markaa suula gelaysa gasha tahay. Saas la caaytan adig damage kala soo gaaray. Waxaa la leeyahay waxaa ninkan weyn naxaskaas ugu hadlaya. Ayaantii dhexdaasa the biggest mistake ay sameeyeen, aniga UN kayga ay soo raadsaday oo waxaan sameynayay mobile journalism ayaan training ku sameynayay oo meelo kala duwanaan ku sameynayay. Waxay kaloo iloobeen aniga de UNDP no ma shaqeeyo. Iyaga contractka la yimaadeen, iyagaa saxiixdeen, iyagaa lacagtooda la baxeen, iyagaa training wax walba samaysteen, iyagaa wax walbaan u sameeyey. Marka waxyaalaha cajiibka waxaa dhacday habeena Clubhouse iyadoo lagu jiro ayaa arrimaha laga sheekey. Nin odayaa soo galay oo nin weyna. Traditionka waxaa dibad laga sameynaya Soomaalidii hore iyo waxyaalaha ay aaminsanayeen. Soomaali waxaa la aaminsan jiray kutiri kuteen, waxyaalahaas laga sheekeysan jiray. Waxyaalaha hadda idin qaarkiin waa yartiina ma taqaanaan. For example, cup oo dacas ah oo upside down haddii la arko waxaa la dhihi jiray Ilaahay noo caroona, adduunka gadoomaayo. Candhuuf haddii musqul lagu tufo kale. Waxyaala waxaa jira adiga maanta kutiri kuteena. Marka waxyaalaha kaloo ku jiro ilaa haddana jira maanta xataa aan ku arka social media waxaa ka mid ah hadda jiro dhaqamo ka jira gobollada qaarkood Soomaaliya, gabar ninkii kufsado oo lagu asturaayo. Idinkana waa ay xaqiijinaysaa taas aan maqla aniga markii warjiyaabay la noqotay. Waxaa leeyahay dee gabadhii awal la iskusan jira lagu asturo oo wax xun ah. Tan soo raacdo iyaa badan waxay tahay nin baa wuxuuna yidhi aan maqli jiray niman dhallinyaro ah meel joogaan, gabar hadday u timaado hebel waa qaniis day tiraahdo, hadduu kufsado waxaa la dhihi jiray sharciga ma qabto. Su-aashii aan soo qaado aan weydiiyey wixii meesha joogay solar rape troll solar inta wow. Maanta haddii social mediaha aanan sophisticationkeed aan garan lahayn ama isdifaaci lahayn, dee waxaan noqon lahaa mataqaanaa oo qof oo magaciisa meesha lagu dilo. UNDP iyo UN iyo habarkuuley oo aan irsaaqda inahan lagu taaggareeyey. Wallahi xataa qof ila soo xiriira xataa arrintan ka jawaab ila haba yaraatee ma jirto. Teeda kale, adigaa ku ogolaaday gabadhaad tahay nin rag ah oo caruur leh, xaas leh, inaad ku tilmaantid qoomooda maqaniisa tahay yaa ku yeela. Anigu do I believe rape? No, aniga ma aaminsani violence, ma aaminsani gabar in la dhibaateeyo, wiil in la dhibaateeyo ma aaminsani. Wax walba waxaan ogolahay system oo kala dambayna. Marka munaafiqiinta waxay ka timaaday dadka ka xanaaqa Kenya carar caawa soo qor, Kenya jaadkeedana macaan yahay, kan Ethiopiana ma qaraar yahay ama other way round leh. De waa logic. Aniga waxaad iga dhaadhicinaysaa jaadka oo bahalkii oo Kenya Ethiopia waa soo degaa, kan Kenya waa la celinay, Kenya cadowgeena no, cadowna ma jiro, saaxiibna ma jiro, qof walba dantiisu wataa. Marka dadkii dhahayeen annaga waddankan waxaan samaynay inaan gaalo ka joojino, aanan la shaqayna aan samaynay, inta dadka ugu badan oo ka shaqaysta la shaqaysta kontraryada qaatay iyaga waay. Marka waxaa la dhahaa crocodile tears la dhahaa, waa ilinta oo maxaa la yidhahdaa yaxaas ka timaada. Dadkan qaarkood aan kulahay iyaga dhan kuma sophisticated maaha. Sabab qofku markuu sophisticated yahay meeluu kula soo gala dibeedaa samaynaysaa, there's no point aad u caaytantid qofa wax ugu sheeg. Sidii habeenka dhaweed oo kale wiilka yar way soo fasaxeen, habiyay ku ahayn. I think in a way waxay is yidhaahdeen Cabdinaasir caytina wax ka dhibaysa. Aniga waxaan samaynaya batankan oo la taabto qosolka, hadda bal ii taabtan qosolka ii riixa, qosolkaasaan dhaag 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 aan ka siiyey. Markiiba horaa laiga tuuray. Maxaa la ii tuuray? Miyaana caytama? Maya. Waxaan sheegay Xasan Sheekh shaqo inuusan ku lahayn maxaa la yidhahdaa badaa la gadanaa. Nin oday intuu soo fadhiistay wuxuu ka hadlayaa waxyaabo adduunka aanan ka jirin, wuxuu ku celinayaa waayo audience asaga dhegaysanaya ayaa raban ereyadan inay maqlaan. Iyagana waxay leeyihiin wow, war ninkan Cabdinaasir waaba nin balaayo, wuxuu waxyaalahu dhahay wuxuu leeyahay mataqaanaa International relationka maxaa ka galay bad Soomaaliya oo maaragtay oo go'aan laga gaaray, xataa appeal aan lahayn, oo aan lahayn racfaan aan lahayn, oo habeen imaalin anaga aan daba socon? Maxaa ka galay international relation iyo maxaa la yidhahdaa? Xasan Sheekh hadda wuxuu u taga badiyo maaragtay uu soo lasa soo laabanayo, soo saxiixa. Tan kale oo aniga aan ka diiday waxay ahayd, niman iyaga ka mid oo aan isla xoogaa macquula waxay yidhaahdeen, "War ninkii Xasan Sheekh waaba waashee, maxaa dhacay? Maba ogamayaan labada 2 wiig inuu dhimantay." Meeshii waxay ka dhigeen laba nin oo goof daynila kiyaala gadanaya ka dhigeenba inayna waalayaan. Hor waxaan dowlad waay. Waxaan dhahay 1960-kii deentii lagu lahaa Soomaaliya, Ruushka uu ku lahaa, European Unionka, Paris Groupka ay ku lahaayeen, yaa ka mas-uula maanta? Xasan Sheekh. Waay maase waqtiga xataa noolaa uu dhashay hadduu dhalaninba. Sababta uu mas-uul yahay waa dowladnimada, waa asaa madaxweynaha ah. Haddii maanta reer Somaliland dhibaatadii loo geystay late 80skii ay compensation ama apology ay rabaan, Xasan Sheekha ka mas-uul, asaa laga rabaa. Sabab maasaa geysta? Maya, asaa madaxweynaha waddanka ah. Marka dadka waxay nooga sheekeynayaan sheekadan Uhuru iyo Xasan Sheekh oo saaxiibo ah intay isku arkeen maqaayad oo Maka Almukarama ku taalla ay ku heshiiyeen, ay dheheen, "Warniyo dee kontarad ma geli kara, 2 wiig ka bacdiya baxaysa." Ma aha, waa dowli waay, waxaan dowli waay. Intaasay fahmi waayeen. Maxay u samaynayaan? Madaxweynaha inay ku tufaan, ay ku dhibaateeyaan, laakiin they not sophisticated, ma fahmayaan dowladnimada u shaqeyso. Markaas nina inta soo fadhiisa international relationka haddii la dhaho, marka wuxuu ku celcelinaa, "Adiga Cabdinaasir nin waxaa tahay oo maaragtay waxaan waa fahmi kartaa qurbaha ku noola." No, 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 no. Qurbo waxaa jooga kuwa hadda oo 35 sano joogo, ceerta markay doonanayaan London tarjumaana loo qaadaa. Waxaa sophisticated dhalinyaro oo Xamar jaamacada ku baratay. Qurbo it doesn't mean inaad sophisticated aad noqonaysid. Aad ka warqabeen. Kabacdi waxayna ka dhaadhiceen 11-da uu soo saxiixay gabadha allalaasaysa. Markaa awalba dumarka wax kiciya. Waxaa la yidhi in mid ka mid ah baddan la isticmaali karo. Marka gabadhaa soo bada waxay tiri, xataa waxaa la yidhi batroolka markuu soo baxay iyagaa noo gadaayeen. Haa haa uu leeyahay. Ani marka afkaan qabsa dadkaad la hadlaysid, waxaan dhahay dad oo macquul amaba ahanaan dhahay. Dad waxa waa isku meel oo soo jeeda. Annaga caaw inta haddaan ku jirno, ama Xasan aan taageerno, Cali Khayre, ama Xasan Sheekh aan taageerno, qofku rabab isku meel kama soo jeedeen. Ma dhihi karno Xasan Sheekh wax walba u taabta dahabay noqonayaan. Maya, bulkaati in noqdeen u badan tahay. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofka dadkan dad Soomaali ah waaye. Nin jeclaysiga waa wax aad u xun waaye. Aniga kulligooda waan kaga horreeyay, waan aqaanay Maxamed Cabdullahi Farmaajo up to nowna. Hadda intuu maaragtay madaxweynaha ka digay dhowr jeer aan arkay, waan la xiriiraa, mar waa islaana wax walba. Nin jeclaysi maahan, waa dowlad jeclaysi waaye. Dadka ku doodaya xataa waagii oo Farmaajo u joogay, marka oo aan safaaradda ani wiilkayga dadka asxaabta aan hor fadhinay, waxay dhahayeen, "Cabdinaasir haddaa wadan iska dhigaysaa, waayo markuu Farmaajo imaad unbaa lagu arkay." Alxamdulilah aan dhahay, Ilaahay mahadla. Iyo YouTube, YouTube-kii 2015 2016 anoo meesha roob igu da ayaan soo dhigay. Yaa madaxweyne ka waddanka? Xasan Sheekha ka ahaa. Marka ma wadani ma ahayn miya? Marka dadkii waxaa isaga dhumay in dadka audiencehooda domestic waxay rabaan ay ka dhaadhiciyaan. Dada maanta waxay soo fadhiisteen, muxuu u tagay, waa cadowgeyne. Nin macquula habeen dhaweed aan ka dhegeysan Twitter, waa waddan cadowgeena koowaad waaye ee Kenya. What the hell? Waddan dariskeena ah, billions oo Soomaali lacagtada ay taalo, Ilaahay sukinay dhul Soomaaliyeed ay naga haystaan, dad Soomaaliya kulele kuwooda saas le kulligood guryay ku leeyihin Mombasa iyo waxay ku leeyihiin baalkii. Marka markay leeyihiin annaga gaalada naga fogeeya, cadowgeena waa inta kulligooda saas waay. Dadka adiga maanta kaa gadaya Etoobiya waa walaalkeena, Kenya waa cadowgeena, Imaaraadkana waa cadowgeena. De aqli the best thing. Ani maalintii oo Rooble uu Jimco ahayd uu tegi jiray airport, waxaan dhahay Imaaraadka apology in la siiyo aniga waa kasoo horjeestay runtii. Waxaan uga soo horjeestay adduunka apology si easy laguma dhiibo, wadankii dhan magaciisa lagu dhiibaya. Ra'iisul wasaare xataa inuu tagamayaan, ana xataa wejigiisa ka ra'iisul wasaare aniga taas waa kaga soo horjeeday. Waa saaxiibtinimo, waa wanaagga waay. Ma aha inaan necbahay ama bilaaya meesha ka dhacayso. Laakiin walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa meeshaan very few people ayaa sophisticated ah markay kaa soo horjeedaan, waayo waa inay la imaadaan. Laakiin hadday iska dhaadhiciyaan Xasan Sheekha intuu baxay, walaalayaal, Uhuru Kenyatta qaraabo kaale bal soo dhawaaw, aan kaa saxina badiina aan ka wada hadalnay. Xasan Sheekh iska dhaafee, kun Xasan Sheekh imaata xataa in waxaas ma aragtay uusan xataa aan ku fikirin, xataa iska dhaaf inuu saxiixee, qof walba ogyahay. Laakiin dadkan waxay rabaan ayaa laga dhaadhicinaya, wayna dhegaystaan. Waa ka bax. Inta badan u fiirso Saddam Xuseen markii layidhi Kurdi ee gaas lagu furay oo la laayay, inta waxaa la ogaaday markii dambe uusan ka warqabin qofka markuu madaxweyne yahay. Hadda Xasan Sheekh qofaa daraad su'aalo qaldan oo press conference lagu weydiinayay, bajaaj nin laga xiray ama laga qaaday ama gabar la dharbaaxay, Xasan Sheekh shaqo ku male. Waxaan dowladda hoose maxaa loo sameeyey?
Booliis maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey ciidamada security? Maxaa loo sameeyey? Madaxweynaha Maka Almukarama labadii isku fiirta shaqo ku male. Dad waxaa arkaysaa dhahayo dhulaa la iga haystaa, madaxweyne Xamza hebel. No, waxaan hierarchy, kala saraynta sababta loo sameeyey kaas waay. Madaxweynaha 24 hours noloshiisa haystaa oo maalintii maruu jiifo, maruu reerkiisa la joogo, maruu waddanka u shaqeynaya, maruu safraayo. Marka haddii wax walba wixii Mudug ka dhaca, wixii Kismaayo ka dhaca, madaxweyne dusha laga saar, waa qalad waay. Dadka shaqadooda waa inay qabsadaan. Ciidanka booliiska markay tahay, qaladaad waa jiraan, dowladda qalad way gashaa, laakiin dhibka ugu weyn waxay tahay informationkii la rabay oo saxa ahaa. 100kii maalmoodna waa soo dhow yihiin, honeymoonkiina waa dhammaan raba. Ani hadda meel ka dhigay ayaan dhowdan sii saadaalay. Waxaan idhi dowladdan marka la dhiso, wasiirada yimaadaan, dowladda ugu horeyso caawan iyo xasuusta oo xiriirka u jiraysa waa Puntland idhi, sababtoo ah Soomaaliya dhibka haysta wuxuu yahay dad badan aan faraxsanayn. Sanadka markuu dhammaadana waa arki doontaa groupkii oo Nabad iyo Nolol iyo xulafadooda iyo kuwa kalaa aafreen noqonaya oo happy aan ku ahayn meesha doona, xataa dadka hadda oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka weyn.